أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله السراج المنير والبشير الهادي النذير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، walaalayaal, tafsiirkii darsigii labaad ee Suurat Lbaqara ayaan ku jirnaa. Aayadda 40aad ayaan ka bilaabaynaa. Aayadda 40aad laga bilaabo ilaa aayadda 123 taqriiban maqtacii labaad qeyb ka mida wey. Waxaana laga hadli doonaa reer Bani Israa'iil. Suuraddu saan sheegnay manhajka Ilaahay kownkan ugu talagalay iyo dadku siday ugu qeybsamayn ayay xoogga saaraysaa. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan wa hanuun. Kadibna muttaqiin, kufaar iyo munaafiqiin. Kadibna tafaasiil baa la galay, dadkii oo dhan baa loo dhawaaqay, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, wardadow Ilaahay caabuda. Allah dadka lagu xiray, manhajkii hidaayada laisu sheegay. Kadibna namuudaj ama tusaalayaal dadkaasi sharciga Ilaahay loogu yeeray iyo habdhaqankooda laga sheekeeyey. Waxaa laga soo sheekeeyey Aadam. Ka hor Aadam markii la abuurayey, Ibliis ayaa amar la siiyey, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Ibliis baa baxay, malaa'igtii o dhan amarkii waa qaadatay, Ibliis waa haray. Marka haddana Aadam baa amar la siiyey, walaa taqrabaa haadihi shajara, Aadam iyo Xawaa, geedkan ha u dhowaanina. Geedkii waa cuneen, waa gafeen. Laakiin Aadam namuudaj wuxuu u ahaa tawba, markiiba Ilaahay buu u toobad keenayo, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh. Imtixaan bay ahayd. Kadibna arladii baa layaha loo dhaadhaco. Haddii arlada loo dhaadhacana, faimaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu hanuunkayga idin yimaado, hanuunkaygaas raaca la yidhi. Hanuunkii adduunyada loo soo dejiyey tusaalayaal ayaa lasii tilmaami doonaa. Tusaalaha maanta darsigeenna uu ku saabsanaan doono waa reer Bani Israa'iil. Astaan iyo calaamad waxay u yihiin qolo diinka Ilaahay loogu yeeray oo garab martay. Darsiga iyo casharka ku jirana waa maxay? War kuwaasoo kale ha noqonina. Reer Bani Israa'iil yaa weye? Waa abnaa'u Yacquub calayhi asalaam, alkariim ibn alkariim ibn alkariim waay. Nebiga dhalay waa Nebi Yacquub. Yacquub isagaa Israa'iil la yidhaahdaa. Kulu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi. Raashinkao dhan xalaal buu u ahaa reer Bani Israa'iil ilaa wixii Nebi Yacquub oo Israa'iila magaciisa weeye uu iska xarimay mooye. Marka Israa'iil waa maxay? Waa magac ism min asmaa'i Nabiyillaahi Yacquub waay. Magacaasna macnihiisa waa Cibraani, waa Cabdullah baa la yidhahdaa bay yidhahdeen, macnihiisa waa addoonkii Ilaahay. Marka Yacquub calayhi asalaam bay ku abtirsadaanoo Yacquubna waa ibnu Isxaaq. Isxaaq asna waa nebi.
Waa ibnu Ibraahim Alkhaliil calayhi asalaam. Abtirkoodaas marka waa sidaas waay. Waxay u qaybsameen qoladaas reer Bani Israa'iil 12 qabiilay ahaayeen. Walidalika waa qolada la yihahdo asbaatan, asbaatan umaman, waa qabaa'il 12 ah ayay u farcameen. Ummaddaasi reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen ummadaha Ilaahay uu u nicmeeyey ummadda ugu nicmada badan. Yaa Bani Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum. Halkaana lagu sheegaya. Waxaa ka mid ah nicamkii id jacala fiikum anbiya'a wajacalakum muluukan. Ilaahay nebiyo iyo boqoruu ka soo saaray, boqoray ahaayeen. Nebiyaduna waxaa weeye kulamaa maata nebiyun nebi kale la soo saaray, markuu nebi dhintaba nebi kale soo baxayey. Nicamkaas faraha badan oo boqortooye leh oo nebinimo leh oo la siiyey kamaysan mahadnaqin, kamaysan shukri naqin, way ku kufriyeen. Kadibna waa maxay? Kufrigaasaa la leeyahay iska ilaaliya. Qur-aanku reer Bani Israa'iil waa u insaaf gareeyey, waa u cadaalad sameeyey. Yacni cadaaladda uu sameeyeyna iyagoo dhan iskuma duuduubin. Waxaad arkaysaa fi suurati Alxadiid bay ku imaan doontaa: walaqad arsalnaa Nuuxan waibraahiima wajacalnaa fi duriyatihim annubuwata walkitaab, waxaa lihi faminhum muhtadin, qaar hanuunsan baa ka mid ah, wakathiiru minhum faasiquun, intooda badan laakiin taacada Ilaahay waa ka baxeen. Qaar hanuunsan baa ku jira iyo qaar in badan oo taacada Ilaahay ka baxay. Walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayra lahum minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Mu'miniin baa ku jirta, laakiin intooda badan waa faasiqiin. Laysuu sawaan, aayadihii tilmaamay fi suurati Ali Cimraan. Walidalika qolo hanuunsan iyo qolo mu'miniinah iyo qolo cadaalad samaysa iyo qolo khiyaano badan intaba waa isugu jiraan. Wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin, waxay noogu imaan doontaa suuratu Ali Cimraan aayado badan oo ka sheekeynaya arrinkaas. Walidalika fi taariikh marka la eego, Yahuuddu, Israa'iiliyiintan ka wada faracaasi, yahuud bay lahaayeen diintaa qaadatay, waxay lahaayeen kirishtan bay lahaayeen, waxay lahaayeen mu'miniin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam rumaysay, munaafiqiin baa ku jiray, mulxidiin laa diina baa ku jirtay. Intuba waa maxay? Waa laga helayay. Qur-aanku muxuu reer Bani Israa'iil in badan uga sheekeeyaa? Yaa Bani Israa'iila, yaa Bani Israa'iila. Waxaa looga sheekeynayaa ma aha in laiska dhaleeceynayo ama la durayo ee waxaa la rabaa in lagu cibro qaato. Waa taariikh dunida soo martay, waa maxay bini aadamku siday u noolaayeen, sunan alinxiraaf, wadooyinka leexashada xaqa Ilaahay looga leexday ayaa la caddaynayaa. Walidaalika ummaddanna waxaa looga digayaa meeshay ku dhacday iyo meeshay martay oo kale inay maraan, maxaa yeelay dad badan baa ku dayan doono. Nebigana waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: latattabicanna sanana man kana qablakum. Ummadihii hore wadooyinkoodaa raacaysaan, xataa god abaysa hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Khayr inuu ku jiraa la moodi ha, god abayso hadday galaan xataa waa laga dabagelayaa oo dad baa waxaa weeye ka dabagelaya. Markaasaa shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin, tallaabo tallaabo iyo dhudhudhudhud iyo taako taako ayaa loo raacaya oo loogu dayanaya. Walidaalika suuraddani waxay ka sheekeyn doontaa suuradaha Qur-aanka, waa suuradda ugu tafaasiilta badan reer Bani Israa'iil ka sheekeynteeda. Licilmikum, waxaa jira Qur-aanka suurad la yihahdo Suuratu Bani Israa'iil. Yaa yaqaana suuradda? Aye, Suurat Lisraa. Suurat Lisraa magacyadeeda Suuratu Bani Israa'iil baa la yidhaahdaa. Haddana tafaasiisha lagu sheegay iyo tafaasiisha Suurat Lbaqara lagu sheegay, Suurat Lbaqara badan, aayada xajmi aad u badan oo aayaada baa looga hadlay gaalnimadooda iyo madax adeegooda iyo taxriifka iyo diinta siday u bedelayaan, xulashada diimeed. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Intaanna waa rabnaa, intaanna ma rabno, intaan waa qaadan karnaa, intaanna lama jaan qaadayso iyo wixii la mid ah. Ballanburinta iyo mawaahiiqda iyo muxuu leeyahay, wakulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Maxaa la yidhaahdaa, soo aroorinta bushiska iyo su'aalaha adeega miiran ah. Markii la yidhi gowraca darsigeena maantuu ku jiri doonaaye saci, meeqa su'aalood bay ka keeneen ilaa ay yidhahdeen ina albaqara tashaabaha calayna, malo iyo baa isku qasmayso. Sacun soo qabtaa la yidhi, markaasay 100 su'aalood iyo waxun su'aalo carrada ka badana oo madax adeega. Waxaa ka mid ahayd indha adeegoodii: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Ku rumayn mayno ilaa Ilaahayna tusto oo ilka il iyo cayaanan si toosa inaan u aragno. Yacni waa hadda nadariyaadkan dunida, theorieskan ay keenaan oo ah proof iyo truth waxaa ah, run waxaa ah iyo caddayn waxaa ah wixii dareemaha shanta lagu ogaado. Wixii intaa ka soo haray xaqiiqo ma aha. Halkaas salka ku haysaa, ogaada. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan.
Laakiin haddana markii proofkii, evidencegii iyo caddayntii iyo daliilkii loo keenay, kuma cibro qaadanayaan, walilasaf. Walidaalika qisadooda waa ka boganaynaa oo waxaa ka mid ah masaalixda adduunyada ayaa diinka uga qiimo badan. Hadda siyaasad baa lagu yaacay, soo maha? Baashi waa la siyaasadeeyey, xataa diintii hadda siyaasad bay gashay. Waxaa Soomaaliya ka socday ictiraafaadkan iyo arrimaha siyaasadda guuxayo. Fiiri, markaan qisadooda u tagno, xulashadoodii waaye. Sababta maxaa keenay diintu inay qeyb qaataan, qeybna ka tagaan? Waa adduunya. Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira. Adduunyay xusheen, adduunya aakhira isku meel ma gasho. Walidaalika markaad adduunye u xilato, dhaqamadana lagu dhacaya oo ummadihii naga horreeyey ay ku halaagsameen. Cuquubadoodii aayaadku ka sheekeyn doonaanoo aljazaau min jinsi alcamal. Marna waxaa la leeyahay rijsan min asamaa, mar waxaa la leeyahay ashadd alcadaab, cadaab midda ugu daran. Cadaab midda ugu daran, ogaada, laba qolon baa lagu cadaabay Qur-aanka sida lagu sheegay. Qolo waa qoladan xulashada diimeed samaysay, adduunyana u xulatay, nusuustii iyo diinkiina waafajiyeen adduunyada iyo siyaasadda waafajiyeen. Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun, iyo aayadihii ka horreeyay ashadd alcadaab tilmaamayay. Qolada labaadna waa aala Fircawn, aayaddii tilmaamaysay adkhiluu, nacam, jazaka Allahu khayran, adkhiluu aala Fircawna ashadd alcadaab. Labadaa guruub waay. Walidaalika suuraddan iyo Qur-aanku markuu nooga sheekeynayo, inaan qisaskani aan qisas ahaan u dhegaysano ma aha, waaqiceenuu taabanayaa. Sida aan kutubta Ilaahay iyo diinka Ilaahay iyo Qur-aanka ula dhaqmayno ayaana loo sheegaya. Dadku waa qaybsamaya. Ummadaha naga horreeyey Towreed baa loo soo dejiyey, Injiil baa loo soo dejiyey, qaab bay ula dhaqmeen. Historygii baa naloo kaga sheekeynaya. Ama kuwaas la mid noqda ama kuwa muflixiinta ah la mid noqda ayay suuraddu ina leedahay. Walidaalika Qur-aanku inaan ku tadaburno wa. Sheekh Mustafa jazahu Llahu khayran shalay khudba cajable buu ka sii daayey oo qalbiga gelgishay, qof walba inuu dhegaysto waa u baahan yahay. Khudbaddaas laba masaj baa aniga iiga soo baxaya. Mid wuxuu ahaa dee xaaladda siyaasadeed iyo mowqifka sharciga waxa ka waafaqsan iyo sida loo waajahayo, oo runtii wax qalbiga taabanaya uu ka hadlay. Qodobka labaad oo darsigayga aada u khuseeya waxaa weeyey Qur-aanka ku tadaburkiisa. Hadalka sheekha ciddii dhegaysatay waxaa ku jirtay laqbada aayad to aayad loo fasirayo oo tarjamada xarfiga ah Qur-aanka laguma macaansado. Qur-aanka waxaa lagu macaansadaa suuraddu markay isugu kaa xiran tahay, jawiga iyo xaaladda guudna aad fahansan tahay, waaqicana aad ku dabaqday. Markaasuu Qur-aanku dhadhan iyo macna iyo tadabbur yeelanaya. Fii suurati Huud aayaddii wuxuu sharxaya "Fastaqim kamaa umirta", suuraddii oo dhan uu isku xiray maqaaticdeedii, sidii hadda aan darsigeennii Suurat Albaqara aan ku samaynay, maqaaticda suuradda inaad isku xiri karto, waaqicii ay soo degtay iyo duruufteediina sheegi karto. Macnaha Qur-aanka loogu talagalay tadaburkiisa waa sida. Ilahi subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo sheekhuna, jazaahu Llahu khayran, cimrigiisa iyo cilmigiisa iyo Allaha noo barakeeyo. Waa bilaabaynaa insha Allahu tacaala suuradda aayadda 40aad weeyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Allahu jala wacalaa: ya banii Israa'iila udkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum. Alla wuxuu leeyahay: yaa banii Israa'iila, war reer Bani Israa'iilow, waa awlaadu Yacquub, udkuruu, war xusuusta, nicmatii, nicmooyinkayga, allatii, nicmooyinkaasoo, ancamtu, aan u nicmeeyey, calaykum, adinka aan idinkugu nicmeeyey, nicmooyinkaa xusuusta. Wa awfuu, oofiya oo fuliya, bicahdii, ballankayga, oo muxuu ahaa? Diinka inaad ku dhaqmaysaan. Ballankii aan idinla galay, ballantaydii ka soo baxa oo diinka Ilaahay ku dhaqankiisa ah. Uufi, waan idiin oofin oo waan idiin fulinayaa, bicahdikum, ballankii aan adinka idinla galay oo ah inaan idiin barwaaqaynayo, farxad iyo sacaado adduun iyo aakhiraba aad ku noolaanaysaan, waan idinkaga soo bixi. Wa iyaaya, aniga keligayna, farhabuuni, iga baqa oo iga cabsada. Halkaasi Rabbuna jala wacala reer Bani Israa'iil buu u dhawaaqay. Yaa Bani Israa'iil wuu la hadlaya, waa nidaa. Halkani waxaa looga sheekeynayaa dikru lmuncim iyo walinqiyaadu lilmuncim.
Dikru nicam walinqiyaadu lilmuncim, in Allaha noo nicmeeyey in nala baro, isla markaana in la yidhaahdo war nicamkaasi ka mahadnaqa oo ka mahad celiya oo Ilaahaygiina barta oo garta. Reer Bani Israa'iilow, nicmooyinkaygii aan idinkugu nicmeeyey xusuusta. Nicma waa mufrad, laakiin waxay yidhahdaan culummadu almufrad almudaaf yacum. Nicam bay ka dhigan tahay. Marka nicmo keliya mae, hal nicmo ma ahee, nicmooyinkayga faraha badan oo qaar badan oo hadda ka mid a naloo sheegi doono suuradda, xusuusta. Ballantaydii ka soo baxa oo shareecada Ilaahay inaad dhaqan gelinaysaan, adinkuna tiinan idinkaga soo bixi, aniga keligayna waa maxay? Iga cabsada. Wa aaminuu, halkani waa tadkiir, waa la waaninaya, waa la xusuusinayaa. Alla wuxuu leey waaaaminuu, rumeeya, bimaa shaygii anzaltu aan soo dejiyey, waa Qur-aanka, musadiqan xaal uu yahay mid waafaqsan Qur'aanku, limaa macakum, kitaabka aad haysataan oo Towreed ah, kitaabka miciinna ah oo Towreed ah, Qur-aanka waafaqsan rumeeya. Walaa takunuu, hana noqonina, awala kaafirin, gaalkii ugu horreeyey, bihi, oo Qur-aanka ku kufriyo. Gaalkii ugu horreeyey oo Qur-aanka ku kufriya ha noqonina oo dadka xumaha u horseedina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina oo ha ku bedelanina, biaayaatii, aayadahayga, hamanan, lacag, qaliilan, oo yar, yacni waa adduunyo yar. Wa iyaaya, aniga keligayna, fattaquuni, war iga cabsada. Aayaddani Rabbuna jala wacalaa reer Bani Israa'iil wuxuu ugu baaqayaa in Qur'aanku ay rumeeyaan, bima anzaltu musadiqan limaa macakum, Qur'aanka aan soo dejiyey waafaqsan kitaabka aad haysataan oo Towreed ah, leanno Qur-aanka iyo Towreed way isku markhaati furayeen, way isrumaynayeen. Towreedna waxaa ku qornaa Nebi Moxamed inuu soo bixi doono iyo tilmaamihiisa iyo inuu nebi yahay, nebi aakhiru zamaan inuu yahay. Qur-aankuna wuxuu ka sheekeynayaa Towreed inuu Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kutub Ilaahay way labadaba. Kitaabkaa rumeeya, gaalkii ugu horreeyeyna ha noqonina oo gaalo wayba imaan. Aayadda waxaa laga fahmaa gaalo way imaan doontaa, laakiin adiga qudwa sayi'a haddaad noqoto, lianno dembigii dadka gaaloobi doonoo dhan adaa qayb ku yeelanay. Sidii ninkii labadii wiilay ilma Aadam kii wax dilay, qolo kasta oo la dilo dunida qayb buu ku yeelanaya, maxaa yeele qofkii dil ka bilaabay waa isaga. Dadka xumaha looma bilaabo, sunno xunna lama jiidayo, liannu man sanna fi lislaami sunnatan xasana, haddaa sunno wanaagsan jidaysana ajarkeedaa leedahay, haddaa sunno xun jidaysana dembigeedaa leedahay, ciddii kaaga dayatana adigana waa dembi baa lagaaga qoraya. Ayib, waa kana Ilaahay waa la hadlaya: walaa talbisuu, ha dheehina oo ha ku qasina, bilxaqi, walaa talbisuu, ha ku qasina dheh, alxaqa xaqa, bilbaaili, baail ha ku qasina, oo wataktumuu, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa xaqana ha qarinina, wa antum adinka oo taclamuuna og. Maxaa yeelay walaalayaal, xaqu waxaa weeye dadku laba sibay ku diidaan ama baadidu ay ku timaadaa. Baadidu waxay ku timaadaa qofku markii xaq iyo baatil intii laisugu daray laga gaday, wax jiro iyo wax aan jirin ayaa mix laisaga dhigay. Waa diin iyadoo dhan muduufi ka ah oo la sameeyey oo jacbar oo hadda Ibraahimiyadan iyo waxa laga sheekeynaya. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili, xaq iyo baatil ha isku darina, maxaa yeelay dadkii baad ku qasaysaan oo jaahwariirinaysaan oo diin khaldan ayaa diin uga dhigaysaan. Taa waa lagu lumaa. Midda labaadoo lagu lumo oo loo diiday oo laga nahiyey, wataktumu alxaqa, xaqa qarintiisa, xaqa in la qariyo oo la muujin waayo oo laiska indha tiro, iyaduna dadku dee jahli bay ku sugnaanayaanoo imaa jahli wa imaa fahan khaldan iyo macluumo khaldan in la siiyo, labadaba waa lagu lumaa. Wa antum taclamuun. Ilahay waa la sii hadlaya, wuxuu yidhi wa aqiimuu, ooga. Markii hore iimaankaa lagala hadlay, wa aaminuu baa laga soo bilaabay. Haddana waxaa lagala hadlayaa arkaantii camaliga ahaydoo salaadii iyo zakadii ayaa lagu waaninayaa inay ka soo baxaan. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, oo wa-aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya, warkacuu, rukuuca, maca araakiciina, kuwa rukuuca oo tukada macooda la tukada. Halkaasna waa arkaantii iyo waajibaadkii oo waxaa weeye Rabbuna jala jalaaluh waxaa weeye tartiib cajiib ah buu halkani ku sameeyey. Nicamkii baa la xusuusiyey, Allah la baray, abaalka Ilaahay uu ku leeyaha loo sheegay. Waxaa loo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, Iimaan in laga helo oo waxa ugu horeeya ah, kadibna salaadii iyo zakadii inay la yimaadaan. Waddada hanuunku waa waddadaas waay. Iyagii baa weli lala sii hadlaya, warkuna inagu noo dhacayaaye. Alla wuxuu leeyahy: ata'muruuna, war ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri, wanaagga maa dadka u sheegaysaan, oo watansawna, ma ka tegaysaan, anfusakum, naftiinnuna inay wanaagga ku dhaqanto miyaad diidaysaan ood isaga tegaysaan? Wa antum walxaal antum adinku tatluuna aada akhrinaysaan alkitaaba, kitaabkii waa Towreede. Afalaa tacqiluuna, war miyiidnan caqliba lahayn oo caqli miyiidnan lahayn, waxba garanaynin? Ayib, halkani rabbuna jala jalaaluh wuxuu inoo sheegayaa dhaqan kale xun oo loo diiday, innaguna waa naloo diiday, oo ah dadka in wanaagga la amro. Dadka in wanaagga la amro waa wax fiican, isaga ma aha waxa la diidaya, laakiin caqligaa wuxuu diidayaa wanaagga inaa adiga dadka u sheegto, adiga naftaadina aad ilowdo oo naftaadina wanaaggii ay ka tagto. Watansawna anfusakum, naftiinnuna wanaaggii bay ka tegaysaa, oo naftiinnina inay wanaaggu ku dhaqanto way halmaamtayba oo way iska indhatiraysaa. Sax ma ah. Yacni waa dhakhtar dadkii daaweynaya, isagiina waxa weeyey jiranoo aan isdaaweyneyn, suuragal maaha. Caqliga waa diidaya. Waxaa weye hadduuba qofkan wax tari karo, isagaa wax istari lahaa bay dadku odhanayaan. Wa min hunaa dhaqankaasna iska daaya ayuu Rabbi ku yidhi jala jalaaluh. Kadib waxaa laga sheekeeyey wasaa'isha iyo adawaadka iyo arrimaha qofka inuu diinka ku dhaqmo sabab ugu noqdo. Maxaa awood kuu yeelaya? Maxaad kaashan kartaa? Maxaa supporter kuu noqon kara? Waa kana Alla wuxuu yidhi: wastaciinuu, warkaashada oo kaalmaysta, bisabri, sabarka waa dulqaadkiye, waasalaati, salaadana kaalmaysta, waa qodobka labaad. Wa inahaa, salaadu, lakabiiratun, waa midii culus, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan oo Ilaahay u khushuuco oo isu dulleeya mooye, inta kale dadka way ku culus tahay. Salaadu cid walba ma tukan karta wey. Ayib, halkanna waxaa la tilmaamay qofka raba inuu diinta ku dhaqmo ama arrimaha adduunyadaba ay u sahlanaadaan, labadan arrimood ha kaashado oo ah sabarka iyo salaada. Sabarku haddaadan gegsiimo iyo adkaysi iyo dulqaad lahayn, jannana ma geli kartid, isla markaana adduunyadaadana horumar ma gaari kartid. Sabar baa lagu gaaraa iyo dulqaad. Isla markaa salaaduna waa furaha guusha oo adduunyadu nabiga sal sl hataa adduunyada markay ku adkaato, kaana idaa xasabahu amrun, arrin hadday kusoo dariso, fazica ila asalaa, salaadu u carari jiray. Xataa furaha adduunyada waa salaada, furaha aakhiro iyo janno waa salaada. Qofka horumar raba inuu gaaro, labadaas ha kaashado, bisabri wasalaa. Salaaddii waxaa leey wainaha lakabiira, waa mid ku culus. Usluubkaas Qur-aanku waa ku yimid. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayhi bay la mid tahay. Yay ku culus tahay? Dadka oo dhan, ilaa marka laga soo reebo kuwa khaashiciinta ah, kuwa Ilaahay u khushuucay, isu duleeyey, Ilaahay maxaa la yidhahdaa u hoggaansamay, kuwa kuma cusla. Kuwii baa la tilmaamay: aladiina kuwa weeye yadunnuuna, yaqiinsan, aaminsan, annahum iyagu mulaaquu, inay la kulmayaan, rabbihim, rabbigood inay la kulmayaan aakhiro, wa annahum ayaguna ilayhi, alle xaggiisa, raajicuuna, inay u noqonayaan. Kuwa aaminsan oo yaqiinsan, kuwaasi salaada kuma cusla. Qof Ilaahay hor istaaggiisa garanaya, qiyaama inay jirto garanaya, xisaab inay jirto garanaya, salaad kuma cuslaato. Waa khaashic wey, waa kuwa wey. Marka yaqiin ayaa la doonayaa oo ogaada, yadunnu carabiga waa malo, laakiin hadda waxaa laga wadaa waa yaqiin. Usluubkaasna Qur-aanku waa ku badan yahayo, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, darsigii inoo dambeeyey markaan tafsiirka khatimaynay suurat Weyl lmutafifiin, miyaysan yaqiinsaneen waay. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya waa la mid. Wadannuu annahum muwaaqicuuha walam yajiduu canha masrifan, jahannamo waxay yaqiiniyeen inay ku dhacayaan. Usluubka qur'aaniga marka dhanniga in badanoo ka mida yaqiin buu ku yimaadaa. Ayib, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmooyinkayga, alatii, nicmooyinkaasoo, ancamtu, aan idinkugu nicmeeyey, calaykum adinka, wa annii aniguna fadaltukum, inaan idinka sarraysiiyey, cala alcaalamiina, caalamkii zamankaa joogay. Xasuusta oo nicmadaasi garta. Halkani waa nicmo kale oo Rabbi jala jalaaluhu wuxuu u sheegayaa reer Bani Israa'iil Inuu ka fadilay dadkii wakhtigaa noolaa, caalamii zamaanihim waay. Zamankaa dadkii joogay dadka ugu qiimaha badan ee ahlu kitaab ah, Ilaahay diin ku sharfay, ee nebiye ka soo saaray, boqorro ka dhigay, adduunyada loo dhiibay, iyagay ahaayeen. War nicmadaasi xasuusta oo waxaa weeye ha ku kufri naqina. Laakiin ummaddan markii la soo saaray, ummaddana adduunka ugu khayr badan bidaliili lqur'aan, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Iyadana shardi bay leedahay, waxaa weeye ummaddaana ka tirsanahay ma shaqaynayso. Tu'minuuna billah, khayra ummatin ukhrijat, ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga amraysaan, xumahana waa nahyinaysaan, wa tu'minuuna billah, allana waa rumaynaysaan. Intaa marka la helo khayra umma baa tihiin. Haddii kale qoladanba waxay ahaayeen caalamka iyaga ugu fadli badnaa, walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, caalami zamaanihim waay. Laakiin way isbedeleen, waa laga qaaday siyaadadii iyo maxaa la yidhahdaa sharaftii. Wahaakada cid kasta oo diinka Ilahay ku dhaqmi weysana, Ilahay subxaanahu wa tacaala karaamada waa kala noqonaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waay, midka taqwada badan baa idinkugu karaamo badan. Ayib, wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka cabsada, maalinkaasoo laa tajzi aysan waxba u taraynin nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an waxna. Naf naf wax u tari karto oo culays ka qaadi karto oo cadaab ka khafiifin karto ma jirto. Maalinkaasi ka baqa, waa qiyaame. Waa qodobka koowaad, maalinta qiyaamo tilmaamaheeda wa laa tujzi baa lagu tilmaamay. Labo, walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa naftaasi xaggeeda shafaacatun. Waa maxay? In Ilaahay lagala hadlo oo laga difaaco aan laga aqbalaynin. Shafaacadu waa ergo, min ashafci bayna ka timid baa dida alwatri, oo ah qofkani qof kale inuu soo kaxaysto yah si ay shafci laba u noqdaan oo Ilaahay uu kala hadlo, uu yidhaahdo ila markaad meel waasito ka rabto qof baa soo wadataa, soo maha? Ya hadda Africa iyo Soomaaliya arrinka aaday ugu badan tahay, Carabaha iyo ya dowladda ka taqaanaa baa lagu leeya, yaa kugu jiro xildhibaankaaga kee waay? Waa inaad qof wadataa shafiic ha waasita bay dhaha Carabtuna, fitamiin wow bay u bixiyeen, ya fitamiinadii ku daray. Haddaadan fitamiinkaa wadan wax kuu shaqaynayo ma laha. Marka qiyaamo shafaaco ma shaqayso, erga wax ma tarto, qof kalaan soo kaxaysan oo Ilaahay igala hadlaya ma jirto. Qodobka saddexaad ee qiyaama lagu tilmaamay, walaa yu'khadu, maalinka aan laga qaadaynin, minhaa naftaasi cadlun, madax furasho. Madax furasho, lacagtaasaan wataaye ha liga qaado saan u badbaado, ma jirto, madax furasho ma jirto. Qodobka afaraad ee lagu tilmaamay, walaa hum, mana aha dadkaasi qiyaamo imaanaya, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo, kuwa loo gargaarayo ma aha. Halkaasi waxay ahayd waano iyo wacdi reer Bani Israa'iil loo diray. Halkani Rabbuna jala jalaaluhu reer Bani Israa'iil nicamkii loo galayna waa la sii wadayaa, siday Nebi Muuse ula dhaqmeenna waa naloo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi: waid anjaynaakum, wadkur, xus, id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay. Wadkuruu dheh, xusa, iyagaa ila lala hadlayaaye. Id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay oo min aali Fircawna, Fircawn ciidankiisii iyo atbaacdiisii aan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaab midda ugu daran. Yudabixuuna, xaalay gowracayeen, abnaa'akum, wiilashiinna. Wayastaxyuuna, ay iska daynayeen, nisaa'akum, dumarkiinna, si ay u adeegsadaan oy shaqaale uga dhigtaan oy u bahdilaan. Wa fii daalikum, kii naas la soo sheegay oo ah cadaabtan ili ka badbaadiyey, cadaabtii nili cadaabayey dheh oo Fircawn idin cadaabayay, iyo badbaadadii nili badbaadiyey dhexdiisa waxaa ku sugan balaaun, imtixaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka yimid, imtixaankaasoo cadiimun oo weyn. Halkani Rabbuna jala jalaaluh nicmo ayaa la sheegayaa, nicamkii Ilaahay uu u galay ka mid ah. Xusuusta markaan Fircawn iyo aalkiisii iyo ciidankiisii idinka badbaadinay. Oo Fircawn muxuu samaynayay? Cadaab midda ugu daran buu dhadhansiinayay. Ilmaha dhashana waa la leynayay. Hooyo bal tasawar, 9 bilood ilmaha soo waday oo markaysaan u dhasho intii la qaada la dilayo, aabbihii oo waxaas u jeedo, ee dumarkii intii soo hartay lagu shaqaysanayo, ee cirdigooda iyo sharaftooda sidii loo doona laga yeelayo. Yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Waa la badbaadiyey. Marka badbaadintaasi Iyo cadaabtii aad ku jirteen oo Ilaahay uu idinka bixiyey iyo badbaadadii aad hesheen waa imtixaane ogaada. Imtixaan Rabbi xaggii ka ahaado weyn, liannahu waxaa weeye wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Haddii lagu nicmeeyana imtixaan baad ku jirtaa, haddii aad dhiban tahay oo duruuf adag ku jirtana imtixaan baad ku jirtaa. Labadaba waa imtixaan. Inaad baramoos inaad dhic labadaa u mid wey. Ayib, maanta biyihii ma jiraan u malaynaya, waa la iloobay. Baaraka Allah fiikum. Intaasi waa dhextaal. Ayib, waid faraqnaa bikum albaxra, waid wadkuruu xusuusta way, id waqti faraqnaa aan idiin kala dilaacinay, bikum adinka aan idiin kala dhambalnay, albaxra badda, oo faanjaynaakum markaa aan idin badbaadinay, waa qodobka koowaade, oo wa agraqnaa waa qodobka labaadee aan qarqinay oo biyo aan ku maasheenay aala fircawna, Fircawn aalkiisii wa atbaacdiisiiye, walxaal antum adinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Halkanna waa nicam kaloo loo galay. Nicmadaas maxay ahayd? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu reerkani badbaadinayay, reer Bani Israa'iil, badda ayaa la kala dhambalay, waa la kala jeexay, laba cad baa laga dhigay. Fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim, sidii buur weyn bay noqotay. Dhulkiina wuxuu noqday biyaha ahaa yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha, dhul angegan oo qallayl ah oo maxaa layaa lagu socon karo oo aan lagu qarqoomaynin buu noqday. Marka waa nicmo weyn, faraqnaa bikum albaxra. Kadib markii baddii la kala dilaacay, mucjizay ahayd, markuu ushiisii ku dhuftay Nebi Muuse, faanjaynaakum, waa la badbaadiyey, dhammaan waa gudbeen reer Bani Israa'iil. Kadibna nicmo kale loo galay, cadowgoodii ayaa la halaagay, wa aqraqnaa aala fircawn. Nicmo kale weeyo cadowgaaga inaad soo gaarto meesha xun uu ku dambaynayo oo aad ciil baxdo, waa nicmo ogow. Wa antum tanduruuna way. Walidalika fi suurati Tawba wayashfi suduura, mase Anfaal bay ahayd, wayashfi suduura qowmin mu'miniin, suuraday ahayd Tawba. Ilaahay subxaanahu watacaala qalbi mu'miniina ayaa lagu caafinayaa, wayudhib gayda quluubihim, soo mahayn? Ciilka markuu kaa bato waxa weeye inaad aragto qoladii ku ciishay iyaga oo laga aargoostay, waad farxi. Reer Bani Israa'iil nicamkii loo galay waa la badbaadiyey, weliba iyagoo u jeedo cadowgoodii meeshii la marsiiyey. Ayib, nicmo kale Ilahay u gala waa kana. Waid waacadnaa, wadkur xus weeye, id waqti xusuusta, waacadnaa aan la ballannay, Muusa nebi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen ayaan la ballannay. Waa 40kii habeen uu Rabbi la kulmayey, munaajaata rabbi. Ayib, maxaa dhacay marka? Ilaahay wuxuu u yeeray Nebi Muuse miiqaati rabbi. Aayaddii fi suurati Alacraaf maxay ahayd? Fi suurati Alacraaf, Muusa 40 leylatan, soo mahayn? Waqaala Muusa liakhiihi ha waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. 40 leyla baa Ilaahay la ballamay. Waxaa lagu yidhi 40 habeen waxaa weeyey faq iyo khalwa iyo keli noqo, cibaado ku jir. 40-ka markuu kuu dhammaado, kitaabkii Towreed ah baa Ilaahay ku siinaya oo ummadaadii hidaayadii waa maxay ayaa la siinaya. Jazaak Allah khayran. Wuu baxay marka Nebi Muuse, waxa weeyey wuxuu aaday miiqaata rabbi. Waacadnaana waana waxay yidhahdaan waa mufaacalo. Waxa weeyey Ilaahay Nebi Muuse u yeeray, Nebi Muusena waa yeelay, waa aqbalay ballankaasi iyo yeeridaasi. Marka waid waacadnaa Muusa 40 leyla, markaan 40 habeen aan Nebi Muuse u yeeranay, xus oo ka sheekee, uma kadibna ittakhadtum aad ka dhigateen alcijla dibigii ilaahan aad ka dhigateen, wax la caabudaad ka dhigateen, min bacdihi tegitaankii Nebi Muuse uu tegey kadib, wa antum adinka oo daalimuuna kuwa daalimiin ahoo gardarsaday ah. Meeshani marka Nebi Muuse markuu tegey dibigii, Saamiri baa wuxuu u sameeyey dibi. Ittakhadtum alcijla, mafcuulkii labaad waa xadfan yahay. Ittakhadtum alcijla ilaahan waay. Marka halkaasi ilaahan baa ku jirto. Dibigiiba waxaad ka dhigateen ilaah ka dhigateen. Waatuu yidhi hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi, ilaahigiina waa kana. Ayib.
Halkaasi waxaa kaloo ku jira min bacdihi cadam alwafaa. Fiiri, Nebi Muuse markuu la joogay towxiidkay ku dhaqmaayeen, nebiga way qadarinayeen. Nebigu markuu ka tegeyna ballantii waa ka baxeen. Wixii uu nebigii ku ogaa uu uga tegey iyo diinkii iyo dhaqankii waa bedeleen. Min bacdihi, min bacdi dihaabi Muusa wa antum daalimuun. Waa iyadana waa nicmo kaloo loo galayo. Waxaa weeye nicmadii waatana waa soo socotaa. Uma kadibna cafawnaa, waan cafinay, cankum adinka waan iska kiin cafinay, min bacdi dalika, intaa kadib, bacdamaa aad dibi caabudeen, haddana waa iska kiin cafinayoo. Maxaa sidaa loo yeelay? Lacalakum tashkuruuna, si aad u shukri naqdaan oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu mahad celisaan. Ayib, halkanna nicmo kale laga gelayaao, nicmadii ahayd in Towreed iyo kitaab loo soo dejiyey iyaga loogu talagalay. Waid waqti xus aataynaa aan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay. Kitaabkani waa Towreede ogow. Waalfurqaana, kii xaqa iyo baatilka kala soocayay iyo xalaasha iyo xaaraamta ayaan siinay, waa isla Towreeddii ogow. Lacalakum, si aad, tahtaduuna, aada u hanuuntaan. Halkan waxaa loogu mana sheeganayaa Nebi Muuse in kitaabkii Towreed ahaa iyo Furqaan la siiyey. Ogow, kitaabkan la sheegaya iyo furqaanku waa isku mid, waa tilmaam iyo nacti waay, waa cadfu tafsiir bay yidhahdaan culammadu. Waxaa laisugu xiray kitaabkani in lasii sharaxo, waa kitaab xaqa iyo baatilka u kala soocaya, xalaasha iyo xaaraanta u kala caddaynaya, sidii aayaddii ahaydba fii suurati Alambiyaa tilmaamaysay. Aayaddii fii suurati Alambiya sheega, wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an, soo ma jeedid? Waxaan siinay furqaana wadiyaa'an. Furqaanka wax kala soocaya xaqa iyo baatilka iyo midkaa iftiimka waa isla Towraaddii waay. Inaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuurun bay la mid tahay. Towreed baan siinay isagoo hanuun iyo nuur ah. Marka isla Towreeddii baa la sharxayaao Qur'aankuna furqaan baa la yidhaahdaa, Towreeddana magacyadiisa marka ama tilmaamihiisa furqaankaasa ka mid ahaa, laakiin cidda furqaan ku caanbaxday waa Qur-aanka waay. Lacalakum, si aad, tahtaduuna, u hanuuntaan. Ayib, halkani nicamkii baa sii socdo oo waxa weeyey lacalakum tahtaduuna. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey waa hidaaya. Annaga Qur-aankeennuna maxaa loo soo dejiyey? Isla hidaayada, soo maha? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina. Marka waa hanuun. Hanuunkaasi qofkii kitaabka ku dhaqmi waayo oo fahmi waaye tafsiirkiisii macnihiisa, wuxuu la mid noqonayaa buu leeyahay alimaam Ibn Alqayim, qoladan reer Bani Israa'iil mithaalkii loo soo qaatayoo kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutubo saaran yihiin ku raran. Muxuu ka yaqaanaa dameer kitaab kutubta? Qofka diin intuu Ilaahay u soo dejiyey, ama muslim ha noqdo ama yahuudi ha noqdo ama kirishtaan ha noqdee, intuu kitaab Ilaahay u soo dejiyey ku dhaqmi waayena, saas unbuu noqon. Marka muslimkuna way u taallaayo, ogaada qoladan haddii sidaa loola hadlayo, warku inagu inoo dhacaya. Ayib, nicmo kale Ilahay halkan ka sheekeynaya. Waid qaala, waid wadkur xusna, id waqti qaala uu yidhi Muusa, Muuse, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, inakum adinku dalamtum, waad dulmiseen, anfusakum, naftiinna waad ku gardarooteen, biitikhaadikum, ka dhigashadii aad ka dhigateen, alcijla, dibigii ilaah aad ka dhigateen. Arrinkaa gardarra ayuu ahaa. Ee fatuubuu, toobad keena, ilaa baari'ikum, Allaha idin abuuray. Albaari ay alkhaaliq, waxaa weeye huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u, soo maaha? Waa isku macne, laakiin khalqiga iyo albaari, bar'iga ayaa akhas ah. Abuurku waa abuurka guud, laakiin albaari waa maxay? Waa Allaha wax abuuray oo khalqigaas uu abuuray wax kala tagtagsan iyo wax isdiidayo aadan ku arkaynin wa. Marka fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, Allaha idin abuuray. Oo sideebaa loo toobadkeeni? Waa kana towbadoodii: faqtuluu, laaya, anfusakum, naftiina dila, yacni islaaya. Faqtuluu anfusakum, yani bacdukum bacdan baa laga wadaa, qaarkiin qaarka kala hadlaayo ha dilo. Waxay la mid tahay idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Adiga is salaam lagama wado, naftiina salaama, yani qaarka soo galay kuwa sii joogay ha salaamo waay. Liyusallim bacdukum bacdan, waa usluub qur'aaniya, marka usluub carabi ah waay. Faqtuluu anfusakum, naftiina laaya. Oo kan dembiga galay waxaa la rabaa inay dilaan kuwa aan dembiga gelin.
Si marka kuwa dembiga gala ay u le'daan inta aan dembiga gelin oo waxaa weeye ay usoo haraan. Towbadoodu towbo adag bay ahayd. Ayib, dalikum kiinaasi inaad toobad keentaan ood isdishaan ayaa khayrun lakum idin ficnaan badan cinda baari'ikum, Allaha idin abuuray ee abuurkaas la yaab kale idin abuuray. Kadibna haddaad toobad keentaan, fataaba, Alle waa idinka toobad aqbalaya, calaykum adinka. Inahu Alle huwa isagu attawaabu, waa alla toobad aqbal badan, alraxiimu, naxariis badan weeye. Inagu toobadkeenkeenna waxaa ku filan astaqfir Allah alcadiima waatuubu ilayh. Walidalika suuraddan aakhirkeeda inoogu imaan doontaa culayskii rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Allana wuxuu yidhi qad ajabtu, waa idinka yeelay ducadaasi, waa idinka aqbalay. Walidalika towbadayni waa sahal. Ummadihii hore waxaa weeyey wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kanat calayhim. Nebiga sal slama culaysyadii ummadihii hore saarnaa diintiisa waa laga dejiyey. Diintiisa waa diin fudud waay. Ilahi subxaana wa tacala nicamkiisay ka mid tahay. Ayib, haddana waa lasii wadaa, nimankana laga sii sheekeynayaa. Waid wakti xus qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, Nebi Muusey la hadlayaan, lan nu'mina laka, adiga ku rumayn mayno, xataa naraa, ilaa aan aragno, Allaha, Alle aan aragno, jahratan, si toos aan u aragno, ilka il. Bal indha adeegooda eega, maba rumaynaynay dheen inaan Ilaahay aragno. Waa kana marka maxaa ku dhacay? Faakhadatkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, halaaggii ayaa idin qabtay. Saaciqada wa antum walxaal antum adinku tanduruuna aad fiirinaysaan, adinkoo eegaya ayaa saaciqa idinku dhacday. Saaciqadu waa wax kasta oo wax halaaga ama wax naafeeya oo maxaa la yidhaahdaa shayga nacfiga ka qaada, saaciqa la yidhahdaa. Waxay noqon kartaa culummadu naar, dab, waxay noqon kartaa qaylo lagu qaylshay, waxay noqon kartaa gilgilid la gilgilay, intuba way noqon kartaa. Maxaan sidaa u nidhi? Liannu wakhara Muusa saciqan, soo maha? Nebi Muuse waa dhacay isagoo saciqana, mascuuq buu noqday. Laakiin falamaa afaaqa, taa waxay ahayd miirdaboolan bay ahayd. Wixii ku dhacay wuxuu noqday wax xibnihiisii ka qaaday garashadii iyo soo jeedkii iyo ma ujeedaa, waa miir daboolma, waa suuxay. Qoladan laakiin saaciqada ku dhacday waxaa la yidhi cirka naar ka timid ama qaylo lagu qaylshay oo malag ku qaylshay buu ahaa. Kadibna dhammaantood waa le'deen saaciqa. Wa antum tanduruuna, iyagoo fiirfiirinaya. Marba qaar baa sii dhimanaya layidhi, qaar sii daadanaya arkayaan, haddana kuwo kale ka dambeeya sii daadanaya. Nimanka sidaa loo galay waa 70kii oo waxaa weeye la socday madaxdii u ahaa reer Bani Israa'iil, madaxdoodii 70 nin oo ka mid a bay ahaayeen baa la yidhi. Nacam, aayaddii fi suurati Alacraaf: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina falama akhadathum arajfatu. Waka markaasi ruxan iyo gariir baa ku dhacay oo qayladaasi ay sababayso. Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qabl. Tu markaa Nebi Muuse uu calaalay: atuhlikuna bima facala asufahaau mina in hiya ila fitnatuka tudilu biha man tashaau watahdi man tashaau, hakada. Ayib, 70kaasaa la socday. Kadibna Alle muxuu yidhi? Waa kana marka mana sheegadkii. Uma kadibna bacatnaakum, waan idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, dhimashadiinaas kadib, lacallakum, si aad, tashkuruuna, Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Fiiri, niman la laayay waxay ka shakisanaayeen ma qiyaamaa jirto. 70kii iyagoo arkaya qaarba marba ay sii dhimanayaan ayaa haddana lasoo nooliyay. Haddana qaarba tartiib bay usoo noolaanayeen, kuwa kalena waa arkayeen. Haddana qiyaama weli waa inkirsan yihin. Suuraddani shan meelood, shan qiso ayaa lagu sheegayaa qiyaamo inay jirto, qudrada Ilaahay ah. Waa meeshii koowaad. 70kaasi waa la laayay, haddana waa lasoo nooleeyey, lacalakum tashkuruun. Kadib nicamkii baa lasii wadaa. Alla wuxuu yidhi: wadallalnaa, waan haraynay, calaykum, dushiina, alghamaama, daruurtii ayaan idinku haraynay oo si qoraxda kuleelkeeda ay idinkaga ilaaliso. Waanzalnaa, waan soo dejinnay, calaykum, adinka dushiina, almanna, wixii macaanaa ee malabka la midka ahaa ayaan cirka idinkaga soo dejinnay. Wasalwa, hilib shimbireedkii, shimbirihii aad hilibka ka dhiganayseen ayaan, waa maxay? Waa shimbir sumaani la yidhaahdo buu ahaa baa la yidhi, oo cayilan oo buuran. Markaasaa waxaan ku nidhi: kuluu, cuna, min ayibaati maa, shay wanaagiisa, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay, waxa wanaagsan aan idinku arsaaqnay cuna. Wamaa dalamuuna, Alla wuxuu yidhi namaysan dulmin, namaysan nugumaysan gardaroonin, oo bimacnaa dembigii ay sameeyeen waxba noogamaysan qaadin.
Walaakina kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiyey, iyaga unbaa wax isu dhimaye. Alle wuxuu leeyahy annaga waxba noomaysan dhimin. Halkaasi waxay ahayd baa layihi xilligii tiiha ay ku jireen, yatiihuuna fi 40 sanatan, yatiihuuna fi lardi, 40kii sano oo bayna Misra washaam, Shaam iyo Masar dhexdooda, yaa Siinaa meeshaan saxarahaas weeye, ayaa tiih la geliyey. Tiiha waxaa loo geliyey marka la yidhi udkhulu larda almuqadasa, fii suurati Maa'ida ku imaan doontaaye gala, ayay waxay yidhahen ina fiiha qowman jabbaariina, niman camaaliqaha joogo, ma geli karno, iskamana dhicin karno. Kadibna tiih baa la geliyey. Tiihaas waxaa la yidhi 40 sano u ahaa, si jiilkii markaas 40 jir wixii u ahaa ay u dhammaadaan iyo wixii 50 sano iyo 60 sano jiray ay maxaa la tii rabbi ugu timaado, jiil fresh ah oo aan dulli iyo cabsi aqoonin oo wax isbeddel samayn karo. Innagii hadda waxaan u malaynayaa 40kii tiihii reer Bani Israiil wax yar baa nooga dhimane. Ilaahay waxaa weye naguma sii dheereeyo. Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisanaynaa iyo cizi, jiil fresh ah. Laakiin jiilkii wax laga sugaya TikTok iyo social media aanan jah wareersan qolo hogaaminayso baaba horboodaysaba. Ya inkastoo ififaalo badan oo khayr badan uu muuqanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha ha ina siiyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimkaba Allaha siiyo. Marka tiiha markay ku jireen qorax kulul baa jirtay, waa saxaro, geeda ma laha meesha, daruur baa loo keenay haraynayso. Cunno meeshu beero ma laha, raashin ma jiro. Ilaahay cirka wuxuu uga soo dejiyey wax macaan oo mani la yidhaahdo oo malab camal ah, sida malabka u macaan ayaa loo soo dejiyey. Waxaa loo soo dejiyey hilib shimbirka sumaaniga la yidhaahdo, waxa weeyey ayay iska qaqabsanayeen. Markaasaa waa maxay, kan waa caate iga daa, midkaana waxaa weeye cayilanaya, waxaa weeye buurane, maxaa la yidhaha, la hilbaysan karaa, saasay u kala dooranayeen. Salwa baa la yidhaahdaa. Alla wuxuu yidhi markaasaan yidhi cuna oo cabba, kadibna way ku kufriyeen. Kufrigaasi iyagaa wax isu dhimaye, Rabbi wuxuu leeyahay innaga waxba noomay dhimin. Ayib, nicmo kale meeshaan fiiri marka iyo gaalnimo kale ay samaynayaan. Waid waqti xus qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi tan alqaryata ee magaaladan ah, waa Bayt ulmaqdis ama Ariixa, cala araajix Bayt ulmaqdis waay. Fakuluu cuna minhaa magaaladaasi xaggeeda xaysu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan, ragadan cunid cunitaan waasica cuna oo wax idin xisaabinaya aysan jirin. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaaladana gala, sujadan xaalaatiin kuwa rukuucsan oo Ilaahay u khuduucsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xitatun, yacni mas'alatuna, su-aasheennu, xitatun dembiga in nala ka rido ee nala ka hoobiyo, dembigeenna la dhaafo, su-aashaasaan Rabbi oo ku weydiisanaynaa dhaha. Haddaad sidaa yeeshaan nakfir waan dhaafaynaa lakum adinka khataayaakum, dembigiinni waan idin dhaafaynaa. Alla wuxuu yidhi wasanaziidu waanan u siyaadinaynaa, waan u biisaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya oo ahlu ixsaanka ah ee saabiqiinta ahna ziyaado ajaraa lasii siinaya. Maxay sameeyeen marka? Fabadala way bedeleen, way hayireen aladiina kuwii dalamuu dulmiga iyo gardarrada sameeyey qowlan hadal bay ku bedeleen hayra aladii kii aanan ahayn qiila loo yidhi lahum iyaga, hadalkii lagu yidhi dhaha hadal aanan ahayn bay ku bedeleen. Faanzalnaa markaasaan soo dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga sameeyeen rijzan cadaab ayaan ku soo dejinnay, cadaabtaasoo min asamaa'i cirka ka timid. Sababtuna waa maxay? Bimaa kaanuu ahaanshihii ay ahaayeen yafsuquuna kuwa fisqi sameeya oo taacada Ilaahay ka baxay. Arrintu marka sababteedu waa sidaa. Meeshani waxay ahayd nimankii markii tiihii ay halaagsameen, intii yaryareedoo dhallinyartuna ay soo hartay, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunna halkaasi ay ku dhinteen baa layidhi. Tiihaasi kamaysan bixin, dadkii ku dhintay bay ku jireen. Waxaa soo haray oo hogaaminayay Yuushac ibni Nuun baa soo haray. Markaasaa la yidhi Baytulmaqdis gala, markaad gelaysaanna adinkoo rukuucsan gala. Isla markaasi waxa weeyey waxaad tidhaahdaan Ilaahu dembiga noo dhaaf. Labadaas arrimood baa la weydiiyey. Waxay sameeyeen hadalkii la yidhi hadal aan ahayn xita nuun bay ku dareen. Taxriifka fiiri, xinta qamadi iyo waxay noqotay iyo badar la cuno, badar bay Ilaahay weydiisteen, xinta. Ayib, isla markaasna meeshii la yidhi rukuuc ku galana iyagoo dabada ku siqaya ayay galeen. Maxaa ku dhacay marka? Cadaab dhuleyd aanan ahayn ee cirka ka yimid, rijzi ah oo min asamaa'i weliba ah ayaa waa maxay ku habsaday.
Aljazaau min jinsi alcamal. Baynamaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam fatxu Makka, athaniyat alculya buu ka soo galay, isaga oo hashi uu saarnaa madaxiisu ay hasha taaban rabto, yacni khuduucan lilah, siduu Ilaahay isugu dulaynayo. Markuu soo galay magaaladiina, fakhtasal, waa qabaystay, wuxuu tukaday 8 rakacaat, 8 rakcuu tukaday nebiga sal slam. Salaatu lfatxi bay culamada qaarkood u bixiyeen, qaarna waxay waa duxaa, salaatu alawaabiin. Ayan kaan, nebiga waa tukaday shukran lilahi tacaala. Sidaas Kisra iyo Kisra markii la furanayay, Sacd ibn Abi Waqaas, nafs shay, salaatu lfatxi iyo shukran lilah ayuu u tukaday. Waxaa weeye liannu haddaad guul hesho, kibir iyo qooq lama rabo, Ilaahigii nicmadaa kusiyaa looga mahad celiyaa. Ayib, waid istasqaa. Ay darsiga saacaddan bilowna goormay ahayd? Meeqa daqaan wadnaa? Saacad baan rabnaa inaan wadno insha Allah. Ya shantii wax dhiman waay, soo ma? Okay, 10 daqaan ku darsanayna insha Allahu tacaala si aan saacadda u buuxino. Xaggana waa nooga sheegi kartaan waxaa noo dhiman. Waid istasqaa Muusa liqowmih. Halkani weli waxaa sii socdo nimankan reer Bani Israa'iil nicamka loo galay iyo madax adeegooda iyo dulmiga ay sameeyeen. Waid waqti, wadkur xus, id waqti istasqaa uu roob doonay, yacni waraabin uu weydiiyey. Istasqaa waraab dalab waay, in biyo la siiyo. Istasqaa waa biyo dalbay, biyo raadin ayuu Ilaahay buu wuxuu weydiiyey Muusa, Muuse, liqowmihi, qowmkiisuu u weydiiyey biyo. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi, idrib, ku dhufo Muusow, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Ayi dhagax waye? Waa ashwa jinsiye. Fanfajarat, way burqatay, minhu, dhagaxi xaggiisa, 12, 12 caynan, ilood ayaa ka soo burqaday oo biyo ah. Qad xaqiiqee calima, way ogaadeen, kullu unaasin, qolo walba iyo qabiilo walba, ilaa 12 qabiil bay ahaayeene, mashrabahum, meeshii ay ka cabbi lahaayeen iyo isha ay ka cabayaan bay ogaadeen. Markaasaan waxaan ku nidhi, kuluu, cuna wixii cirkan ili kaga soo dejiyo, almanna wasalwa weeye, washrabuu, caba biyahan, min risqi illaahi, risqiga Ilaahay cuna oo caba, walaa tacthaw, ha qooqina oo ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa aada u fasahaadinaya. Halkani nicmo kale weeye oo waa nicmat lmaa. Nebi Muuse Rabbigi ayuu weydiistay biyo, ayuu qowmkiisa u weydiiyey. Istasqaa, wuu waraab dalbay, Muusa liqowmihi, qowmkiisa u waraab dalbay. Rabbiyow, ree tolkay iyo qabiiladayda iyo reer Bani Israa'iil biyo ay cabbaan sii, meeshu waa saxaro, haraad iyo oon baa loogu baxay. Kadibna nebiga waxaa la amray inuu ushiisii dhagaxa ku dhufto. Ma hal dhagaxoo la yaqaanaa? Maya. Ee culummadu waxay yidhahdeen sida raajixa ayi dhagax ku dhufo. Markaasuu dhagax uun isaga dhuftay. Dhagaxii waxaa ka burqaday 12 ilood. 12-ka 12 qabiilay ahayn, soomaana soo dhihin? Qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qolo walba marka resourceka qaybta ay ku lahayd baa loo sheegay. Ogaada in wax la qaybsado ma xuma, reerana lagu qaybsado ya, laakiin 4.5 kan xagguu ka yimid? Ya, five kan xagguu ka yimid? Point five kan xaggee buu ka yimid? Soo dulmi ma ah? Qabaa'ilka wax qaybsadayna markii loo sii daadego, soo qabaa'ilo sii dulman ma jiraan? Qabiil walba ha markii hoos loo sii dhaadhaco, qolo walba wax soo heshay, cad soo heshay, qolaa kusii dulman. Ha haddii marba waxa laga run sheegayo, bahashu ha laga cadaalad sameeyo. Qad calima kullu unaasin mashrabahum ha noqoto, xalaal barqa la quutaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa wixii la jiifyaana bannaano, waxa weeye qolo unbaa kaarka dadka marsanayso, indhacmaynaysa markaa. Ayib, qad calima kullu unaasin mashrabahum, cuna oo cabbaan yidhi. Aayaddan fanfajarat fi suurati Alacraaf waxaa ku timid fanbajasat, soo maha? Ma alfarqu baynahumaa baa layidhi. Inbajasat waa biyuhu markay yar yihiin, fanfajaratna waa biyuhu markay badan yihiin. Miyay isdiidayaan? Maya, isma diidayaan. Ishu markay burqanayso marka hore biyo yaraan bay ku bilowdaa, soo maaha? Kadibna burqashadii hadba way badanaysaa, biyihii waa is soo taray. Xataa ceelasha markii riigga la qodayo, biyaha marka hore iyo ceel gacmeedka xataa biyo yar baa loo tegi, kadib bay biyuhu tartiib tartiib bay usii badanayaan soo maaxidda iyo marka fanbajasat waa biyaha yar, fanfajaratna waa biyaha badan. Marka way isdhammaystirayaan labada aayadood, xaaladda burqashadaasi ay ku sugnayd ayaa la tilmaamaya. Ayib.
Weli reer Bani Israiil baa laga sheekeynaya. Waid waqti ka sheekay qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, uma dulqaadanayno, kuma sabrayno, uma dulqaadanayno calaa tacaamin raashin waaxidin oo hal ah, hal noocoo raashina iyo hal maaniyo oo maxaa la yidhaahdaa ah kuma qancayno. Ee fadcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij ha noo soo bixiyo lanaa annaga mimaa kii xaggii tunbitu alardu, dhulku uu soo dhalinayey, ka soo baxayay, oo min baqlihaa khudaarta ah, yacni khudradda wa, iyo wa qithaa'ihaa bocorkeedii ama qajaarka, wa fuumihaa iyo toonteedii, iyo wacadasihaa cadaskeedii, cadaska waa la yaqaana, wa basalihaa iyo basashii dhulka. Waxyaalahaasaan u baahannahay bay dhaheen, laakiin hilib iyo wax macaanoo mani la yidhaahdo annagana ma qanciyo, waa hal cunno ah. Ya nicmadii barwaaqadii baa la heshiin weyse. Ilaahay wuxuu ku yidhi qaala atastabdiluun, nabigii baa odhanaya qaala atastabdiluuna, warma waxaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isaguba adnaa ee liitay, basal iyo toon iyo qajaar iyo bocor iyo ya wax liita waay, wax nafle ma aha. Ma waxaad ku bedelanaysaan biladii kii huwa isaguba khayrun fiicnaanta badnaa, oo ah almanna wasalwa, hilib iyo wax macaanoo malab ah. Haddaad sidaas rabtaan ihbituu, dhaadhaca, daadega oo hoobta, waxaad degtaan misran, magaalo un ama Masartii la yaqaanay, laakiin sida raajixa waa un magaalo. Maxaa yeelay nimankani Masar awalay deganaan jireen, waa laga soo qixiyey, sooma Fircoon baa ka soo qixiyey, waa ka soo guureen. Ma dib bay ugu noqdeen? Maya, masaakintooda Shaam bay noqotay, Shaam bay degeen, ha iyo adduunka kaley ku firxadeen oo waxaa weeyey kabtuur looga dhigay. Marka Masar looma jeedo. Qolada Masar ku fasirtay waxaa weye kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin halkaasay milicsanayaan oo dhulbeereed dhulkaas haddii ahaa. Marka ihbituu, u dhaadhaca, misran magaalo un dega. Ihbituu hadda inzilu way dega, misran magaalo un dega, fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa shay oo sa'altum aad Ilaahay weydiisateen oo ah toon iyo basal iyo cadas iyo qithaa'iha iyo fuumiha waad helaysaan. Waduribat waa la yeelay calayhim dushooda waxaa la laasimiyey oo joogto looga dhigay addillata dulli. Dulligu bannaankuu ka imaanaya, cadow baa ka adkaanayo mar walba, dulli iyo waxaa weeye xasuuq bay gelayaan. Waalmaskanatu iyo faqiirtinimo baa dushooda la yeelay. Wabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin caro oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Sababtu waa maxay yaa Rabbi? Maxaa adillata dulli iyo faqiirnimo iyo qadab iyo caro min Allahi ay ku mutaysteen? Dalika arrinkaasi sababtiisa waxaa weeye biannahum in iyagu kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwii ku gaaloobay biaayaati illah, aayadaha Ilaahay bay ku kufriyeen. Wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyadii bay leynayeen, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Nebi la dila xaq ma aha, laakiin xataa marmarsiye ma haystaan nimanka ay nebiyadii ku dileen. Nebiyadii ay dileenna waxaa ka mid ah Zakariya iyo Yaxya ayaa ka mid ah. Dalika arrinkaasi waxay ku muteen ciqaabtaasna bimaa casow, caasi garowgoodii waay, daacada Ilaahay ay ka baxeen. Wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwii xadgudba. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Hadda waxaa weeyey waxa Ilaahay uu u ballanqaaday qofkii diinka raaca, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday ayaa la sheegayaa, maadaama kuwaasi ay ka soo bixi waayeen, adinka kuwa noqda waay. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waladiina kuwa haaduu yahuudoobeen, iyo wanasaara kuwa kirishtanka noqday, iyo wasaabi'iina kuwa diintii xumayd ka soo leexday oo fitrada qaateen. Man ruuxii aamana rumeeya billaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta yowmulaakhirana rumeeya, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkoodii baa u sugnaadayoo cinda rabbihim Rabbigood agtii ay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha kuwaasi yaxzanuuna kuwa murugoonaya ama tiiraanyoonaya ma ahan weeye. Halkani Rabbuna jala jalaaluhu afar qoluu sheegay: kuwa Ilaahay rumeeyey waa mu'miniinta, kuwa yahuudoobeen, yahuud waxaa loogu magacaabaa la yidhi yahuuda bay ka soo jeedaan oy ku abtirsadaan, ama inaa hudnaa, yani inaa tubnaa, waa toobad keennay, ereygaas ayaa laga keenay, waa la tilmaamay. Annasaara na waa nimanka kirishtanka ah, waxaa loogu bixiyey baa la yidhi naxnu man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah, halkaas magac bixinta ka timid. Ama waxaa weeye Annaasiriya magaalada la yidhaahdo, halkaasaa loogu abtiriyey ama halkaasaa nisbadu ay tahayna waa la tilmaamay. Saabi'iintu waa dad diintii aabbayaashood ka tegey, fitrada diin ay qabsadaan markay waayeenna wax un waxa ugu dhow oo Ilaahay lagu caabudi karo oo fitrada ah iyo caqliga saliimka bay qabsadeen.
Ayaa lagu tilmaamay. Intaasba isku dare guruubada afarta ah: man aamana billah, qofkii Ilaahay rumeeyey si saxa, maalinta yowmul aakhirana rumeeya, una shaqaysto, camal wanaagsan sameeya, ajarkooda Alle agtiisay ka helayaan, cabsi iyo murugo iyo tiraanyona lama kulmayaan wey. Ayb, aayado kooban baa noo haray. Waid akhadnaa, wadkur, xus, id waqti akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum, ballantii adkayd aan idinka qaadnay oo ah inaad diinka ku dhaqmaysaan, oo warafacnaa aan sare qaadnay, fawqakum, adinka dushiinna aan keennay, adtuura, buurtii Jabalu Tuur, waa buurtii Nebi Muuse lagula hadlaye. Kadibna waxaan idinku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay oo Towreed ah, biquwatin, si dadaal iyo daacadnimo ah iyo ijtihaad uu ku jiro ku qaata. Wadkuruu, xifdiya, maa fiihi, waxa dhexdiisa ku jiro kitaabka Towreedna xifdiya oo daraaseeya oo dhigta, lacalakum, si aad, tattaquuna, Ilaahay uga cabsataan. Nimankani nicmadan waxaa weeyey markii kitaabkii Towreed la siiyey ayay ka maagmaageen. Bal fiiri, markaasaa malaa'ig baa Ilaahay usoo diray, buurtii Jabalutuur baa lasoo rujiyey, dushoodaa la keenay. Haddaad diinka qaadan weysaan waan ili ku dhufanahayaa baa layidhi. Biquwa ku qaata, si daacadnimo iyo dadaal iyo ijtihaad uu ku jiro. Ha, waxaa weeye diinku wuxuu u baahan yahay inaad adoo dhan isi siisid. Way baqeen marka, way qaateen. Ayib, wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Maxay sameeyeen marka? Uma kadibna tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi dalika, intaa kadib, ballantaas adag kadib aad qaadeen waad jeesateen. Falowlaa fadlu llaahi, haddaysan jiri lahayn Ilaahay fadligiisa, calaykum, adinka uu idiin galay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa uu idiin naxariistay haddaysan jiri lahayn, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen. Laakiin naxariista Ilahay baad ku badbaadeen wey. Walaqad xaqiiqee calimtum, waad ogeydeen, aladiina kuwa ictadow xadgudbay oo minkum adinka idinka mid ah, fi sabti, maalinta sabtiga kuwa xadgudbayna warkooda waad haysaan. Markay xadgudbeenna waxaan ku niri oo ku ciqaabnay, faqulnaa, waxaan nidhi, lahum iyaga, kuunuu noqda, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, dulloobay oo khayrka oo dhan laga fogeeyey, manbuudiin wa iyo matruudiin. Fajacalnaa, waan yeelnay, haa magaaladaasi iyo qowmkaasi cadaabtoodii nakaalan ayaan ka dhignay, cadaab lagu cibro qaato, limaa bayna yadayha, dadkii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey oo xaadiray oo cadaabta ka hor joogay waxay ku cibro qaataan baan uga dhignay, iyo wamaa khalfahaa, ummadaha gadaal ka imaanaya oo cadaabtaasi ka dambeeyey waxay ku cibro qaataan baan uga dhignay. Wa mawcidatan, wacdi ayaan uga dhignay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaan wacdi uga dhignay. Qisadan aan ku khatimaynaa. Qisadan waxay ahayd nimankani waxaa la yidhi: laa tacduu fi sabti, maalinta sabtiga ah kalluunka ha dabanina. Dee waa nimankaa taqaanee, xeelad iyo musuq maasuq iyo maxaa la yidhahda dabamaryo lagama weyn maayo. Shabaagtii bay tuurteen. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ibtilaa buu ku sameeyeyo, yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinka sabtiga waa durdur, dusha saruu heehaabaya kalluunkii, dhibba lagu iska soo qabqabsa wa. Laakiin maalinka aysan sabtiga ahayn waa lagu rafaadaya, bahalkii waa fogaanaya, ama hoos buu quusaya, ama meelo fog baa laga raadinaya. Maalinkii dambe waa fikiren, waxay yidhaahdeen: shabaakadaha haddaan daadsanno sabtiga oo axadda aan la soo baxno, soo jiidano, ya la jiifiyaana bannaan waayo, soo ma? Waa waxa hadda diinta iyo nusuusta lagu hayo, waa la qujibaarhayaa. Kanay ahayd, Nebi baa sidan sameeyey, xaggay ahayd. War sidan ha laga daayo. Wixii siyaasada waa siyaasad, ama ha wanaagsanaato ama ha kharibnaato. Qofka isagay u wanaagsanaa ama u kharibnaa, waa siyaasad, waana wanaagsanaan kartaa, waana kharibnaan kartaa. Laakiin diinta inay kharimato iyadu marnaba la. Marka shabaakadihii bay daadsadeen. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala way qaybsameen, saddex qolay noqdeen. Waid qaalat ummatu minhum lima tacidu, qolo dadka wacdinayso oo dhehayso: war waxan waa xaaraan, waa xeelad, waa dabamaryo, lama ogola. Iyo qolo dhehayso: war kaale adink mawaalantiin, wadaadayaho, afkiina qabsada, danihiina raacda, dadkan privacygooda iyo arrimahooda iyo maxaad u gelaysaan, iyagay u taallaa, daaya. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Iyo qolo dembigii ku jirtay. Waa saddex qolo, soo ma? Qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey: anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaha reebaya waa la badbaadiyey, dhahaya war waxan waa khalad, waa dembi, waa badbaadeen. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, kuwii dembiga ku jiray oo shabaakadaha dhigtayna in la halaagay waa la caddeeyey.
Qoladan tiri aniga maxaa iga galay, danahaygaan raacanaya, dadkan hadday lumayaan haddii ayaga u taallaa maxaa iga galaa la yidhaha. Soomaalida waa ku badanta, danihiisu raacanaya. Culummada waa isku qabteen, way halaagsameen iyo maya way badbaadeen. Meel dara adi maxaa ku taagay in laisku kaahaysto inaad badbaadaysid iyo inaad halaagsamaysid? War xumaatada hala nahiyo oo hala yidhaahdo wixii xun waa xun yihiin, wixii wanaagsanna waa wanaagsan yihiin. Hadday sidaa dhici weyso, asxaabu sabti unbaa la noqon, qolo dembigii gacanta kula jirto iyo qolo ka aamusano waa maxay, ama hoos ka faraxsan ama yaysan faraxsanaanine aanan khaladka saxaynin, lama rabo. Marka diinka Ilaahay aan dhaqan gelina. Qisadii Baqarada oo suuradda loogu magac daray iyo berri insha Allahu tacala. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.